يا إله الأولين كلهم والآخرين ورحم المؤمنين فارحمان بذي البداوي. شيخ عبد الله راوي قطبي للعلم هاوي.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. Walaalayaal, inta Ilaahay baan u mahadinaynaa marka hore khayrkaan nagu kulmiyey xafladan iyo loo sameeyey xuska sheekheenii Sheekh Cabdulaahi Macalin Yuusuf Alqudubiy, oo akhyaar badan soo xaadirtay oo culummo ah oo dad wanaagsanah. Ilaahay ha naga aqbalo. Waqti badan baa kolba sheekha siyaartiisa lagu kulmahayey, waqti badan annakoo nabadgelya Allah nagu kulmiyo. Marka wax badan kusii dheeraan mahayo, culummada khayr Allaha siiyo. Wixii qur-aankii iyo qasaa'idkii waa la dhameeyey. Wax yaroon waxaan xusaynaa kaliya wacdi ah oo aan ka qaadanayno taariikhda sheikha radia Allahu canhu. Culummada taariikhdooda iyo axwaashooda laga sheekeeya waa iska wacdi, waayo waxooda dhan ba waxay ahaayeen, xaaladooda dhan waxay ahayd cilmi iyo camal, inay mar cilmi Ilaahay bartaan, cilmigana ku camal falaan, dadkana baraan. Marka aayadda qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina", kuwa diinkeennii ku jihaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u horeeyo iyo saxaabadii iyo taabiciintii, dadkii nebiga iyo asxaabadiisa raacay ilaa yowm iddiin. Kuwii khaas kuma ahan kaliya saxaabada, ilaa yowm iddiin dadka imaanhaya ilaa yowm alqiyaame oo waddadii nebiga raacay iyo saxaabada, waa kuwaas kuwa Ilaahay diinkiisa mujaahadada ku jihaaday. Labadii jihaadba, laba jihaad baa jirta, jihaad asqara iyo jihaad akbara. Midka asqarka waa midka kufaarta, dagaalka kufaarta lagula diriro liiclaa'i kalimatillaahi. Midka akbarkaana waa ibliiska lala diriro. Taasaa dar mujaahadadaasaa daran. Ooliyadu mujaahadadaasay ku maqaam gaareen, ibliis bay la dirireen oo cadowga Ilaahay ah. Markaas Ilaahay muxuu yidhi? Amaal guud wuxuu uga dhigay kuwaas. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan ku hanuuninaynaa diinkeennii oo dhan, diintii oo dhan baa loo furhayaa, culum badan baa Ilaahay u furhayaa, darajaad badan baa Ilaahay siinhaya. Sida xadiidku ahaa: Man camila bimaa calima warahahu Allahu cilma maa lam yaclam. Qofkii ku camal fala intii uu ogaaday oo cilmiga ah. Dadka waxaa barmo tahay annaka cilmigeenna u barakoobi waaye, waan lagu camal falayn. Qofku inta yartaa uu barto hadduu ku camal falo, Ilaahay wuxuu u furhayaa futuuxaad iyo culum fara badan oo iyo khayr badan baa Ilahay u furhaya. Laakiin haddaan cilmigii lagu camal falin, waxba lagu furi maayo, bal ciqaab buu kugu noqonaya, waa lagugu ciqaabahaya, waa lagugu xijeynaya qiyaame. Marka dadka awliyada Ilaahay sidaas wey dadka ah bay ahaayeen noocaasa, dad raaxaysto ama adduunyo tabcado ama mataqaanaa baadil iyo dheel iyo cayaar iyo ma ahayn, ku dhaqma ma ahayn. Imaam Junaydi wuxuu yidhi markuu ka hadlahaya arrintaa nimankaa suufiyada waxay ku maqaam gaareen buu wuxuu yidhi: Ma akhadna tasawufa can ilqiili walqaali buu yidhi. Tasawufka kama annaan qaadan buu yidhi qiila waqaala waxaan jirin, walaakin can iljuuci wasihri buu yidhi. Waxaan ka qaadanuu yidhi gaajo, soon daa'ima iyo soo jeed tahajud ah, halkaasaan ka qaadanuu yidhi, iyo adduunyo laga zuhdiyo. Marka sheikh haddaan taariikhdiisa raximah Allahu tacaala xoogaa wax ka barakaysano, culummada taraajimteeduna waxa weeye hor wax u jira weeye. Culummada taraajimteeda rag badanoo culumaa baa kutub ku sanifay, waa nuuc cilmiga ka mid a, taariikh baa la yidhaahaa. Weliba dadkaas wax sanifay xataa dadkii adduunye magac ku lahaa hadday rabaan ha xumaadeene iyo dadkii wanaagsanaaba kulli taraajimta in layska sheega waa wax iska mataqaanaa fiican weeye. Labadaba wacdi baa ku sugan, cibra ku sugan. Shiikhu radia Allahu canhu horta caalim rabbaaniyuu ahaa. Caalim rabbaaniya waxaa la yidhaahaa qofka cilmigiisuna kaamil yahay, camalkiisuna kaamil yahay baa la yidhahaa. Ma taqaannaa caalim rabbaani ah waa caalim Rabbi loo nisbeeyey, Ilaahay u go'ay, aan ahayn sida caalimiinta qaarkood oo ama qabiil u shaqaynhaya Ama xisbi u shaqaynhaya ama dowlad u shaqaynhaya ama adduunya u shaqaynhaya midna ma ahayn. Caalim rabbaaniyuu ahaa oo Ilaahay cilmi iyo camal kaamilaba Ilaahay siiyey. Taariikhdiisa marka sheikha raximah Allahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalada Qulunquul hadda uu ku xabaalan yahay, meeshaasuu ku dhashay. Taariikhdu markay ahayd miilaadigu 1882dii, 1882dii, hijrigana waxay ahayd 1299. Waa xilligii Sheekh Zaylici uu dhintay, markaasaa sheekhu dhashay. Sheekh Zaylici xilligii uu dhintay waa isaguna dhashay sheekhu. Xilligaasaa Sheekh Zaylici dhintay 1290, 1299. Meeshaasaa sheekhu ku dhashay. Labadiisii waalid oo wanaagsanayd buu ku barbaaray, gacantooda ayaa kaa barbaariyey. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Faadumo Cabdulaahi. Dadkii sheekhu dhalaa jooga iyo raggii kale culummada ahaa oo mataqaanaa qaarkood ay arkeen culummada sheekha la kulantay. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Faadumo Cabdulaahi al Ogaadeeniya, ee Ogaadeen bay ahayd. Meeshaasuu marka sheekhu ku dhashay. Culumta sheekhu wuxuu ka bilaabay markuu mataqaanaa cilmiga aabihiis baa qur-aanka baray oo macallin ahaa. Markuu qur-aanka bartay wuxuu culumta ka bilaabay magaalada Dhagax Buur. Magaaladaas wuxuu ka qaatay culumta carabiyada. Nin sheekhu mataqaanaa wuxuu ka qaatay culumtaas la oran jiray Sheekh Cabdulaahi Cali al Abaskuuliy. Sheekhaasu wuxuu ka qaatay culumta carabiyada. Halkaa markuu culumta carabiyada ahaa uu ka feera buuxsaday, si fiican u bartay, waa guuray, Muqdisho buu u wareegay oo magaalada markaas ahayd manbaculcilmi Soomaaliya oo dhan, meesha cilmiga u aado manbaca u ah iyo isha cilmiga ahayd markaa Muqdisho, haddana weli waa taha. Marka wuxuu ku taxmay duruustii Sheekh Cabdiraxmaan Suufi oo markaas caalimulbanaadir ahaa oo culummada Soomaaliya sheekhu ahaa. Halkaasuu sheekhu duruusta uga taxmay oo sheekhaas buu culumta xooggeeda ka qaatay, Sheekh Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi. Wuxuu kaloo culumta shareecada ka qaatay sheekh la yidhaaho Sheekh Muxiidiin Macalin Mukaram oo talaamiidda Sheekh Suufi u waaweynaa, akaabirta ka mid ahaa, ragga waaweyn. Wuxuu kaloo culumta sharciyada ka qaatay sheekh la yidhaaho Sheekh Axmed Xaaji Mahdi oo Sheekh Suufi ku qarni ahaa. Dariiqada labada dariiqaba waa qaata sheekhu, midda Zayliciyada oo Qaadiriyada iyo midda Uweysiyadaba ah. Dariiqadan wuxuu ka qaatay Zayliciyada Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac oo khaliifkii Sheekh Zaylici ahaa, iyo sheekh kale oo ree Qudub ahaa oo la yidhaaho Sheekh Abibakar Macalin Yuusuf. Labadaasuu ka qaatay. Dariiqada Uweysiyadana wuxuu ka qaatay Sheekh Uweys Alqaadiri buu la kulmay, kaasuu ka qaatay raximah Allahu tacaala. Sheikhu markuu marka culumtii ka feera buuxsaday, sharciga iyo culuumul caqliya wanaqliya iyo dariiqadiiba, wuxuu markaas sheikhu markaas dadka wuxuu ku faafiyey fii aqdaari bilaadi Soomaal xooggooda inuu dadka culumta baro, cilmiga baro, diintii uu markaa faafiyey iyo dacwadii diinta. Meelo badan buuna sheikhu maray dalka ka mid a Soomaaliya, macaa dibaddiisana waa tegey khaarij. Kutub badan buu sheikhu alifay oo aan la koobi karin oo nafci badan. Kitaabkaana Soomooyinka baa ka mid ah kutubaha uu alifay sheikhu, kitaabka u nafciga badan, kitaab aad u faa'iido badan weeye. Culum badan buu ka hadlayaa, fiqi iyo tasawuf iyo wax badan oo khayr badan buu ka hadlayaa sheikha. Marka raximah Allahu tacaala, sida taariikhda ay nimanka ka qoraan warqadda, waxay yidhaaheen sheikhu dumar wuxuu guursaday afar dumar ah, owlaad badanna waa u dhaleen oo wiilal iyo gabdha ah. Owlaaddii sheikha wiilasha waxaa u weynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Qudbi waa ka mid ahaa, Sheekh Cumar Ziyaad, Sheekh Cismaan, Sheekh Cali, Sheekh Cabdulaahi wakaa raggii ya iyo Sheekh Abubakar. Gabdhuhuna inta uu xusay afar baan ka arkay. Wuxuu yidhi waxaa la yidhi Caaisho, Ruqiyo, Zaynabo, Faadimo. Gabdhihii owlaaddoodii dadka dhaleen baa meelaha qayb ka bada jooga. Marka shiikhu raximah Allahu tacaala wuxuu marka la oofsaday oo Ilaahay raxmadiisa Allah ku galeeye uu dhintay bishaan hadda aan joogno maanta Rajab oo 18 buu aakhire u guuray oo adduunka ka rarto markaa dhintay. Xilligaasna taariikhdu waxay ahayd miilaadigu 1950kii, waa 70 iyo jajab. Marka wuxuu mootan yahay sanooyin ama 72 haddii la fiiriyo midaan miilaadiga ah. Midda hijrigaana wuxuu dhintay 1371. Haddana waxintay maraysa waa la yaqaanaa.
Intuu marka shiiqu mootan yahay taqriiban waa 70 kaamil ah, wax yar baa dheer, sanooyin yar baa dheer. Wuxuuna ku dhintay isla meeshii buu shiiqu ku dhintay, Qalanquul oo ku dhashay, halkaasuu baa shiikha lagu obsaday. Meeshaasna Sheekh Zaylici meeshuu ku xabaalan yahay weeye, iyo culamo badan oo akhyaara. Shiikha marka culamo badan ayuu diinta baray oo khaliifay oo aan xasri lahayn, oo Soomaaliya oo dhan ka kooban, meel walba deegaamadooda dhan ka kooban. Laakiin intaan hadda ka xusuusanhaya waxaa ka mid a sheekhayni Macalin Daahir radia Allahu canhu, oo hadda meeshaan iyo khayrkaan iyo ratibay, dadkii uu khaliifay buu ahaa, dariiqada siiyey. Macalin Maxamed Cali Yare oo asna halkaa macalin asna shiiqa rafiiq la ahaa, hadda qasdida ka maqlayseen, oo magaalada nin dugsi quraan ku bilaabay u horreeyey buu ahaa. Macalinkana waxaa la asaa ugu soo bahaa halkan inuu dego macalinku. Waxaa kaloo ka mid ahaa culamo badan oo akhyaar badan baa ka mid ahayd oo aan la koobi karin, xasri lahayn. Marka sidaas ayuu shiikhu ahaa. Waxaasna karaamooyinkana de karaamad badan baa Ilaahay siiyey. Karaamada midda u fiican horta la sheegaa si dadku uu diinta u fahmo ama dadku uu diinta camalfalkeeda kayfkeeda u garto, karaamada u fiican oo awliyada Ilaahay siiyaa waa istiqaamada, shareecada lagu toosnaado weeye. Karaamo kale yaan la raadin. Haddaad shareecada ku toosnaato oo shareecada awaamirteeda Ilaahay ku faray aad laasimto, manhiyaadkeedana ka fogaato, karaama kuma laabna. Ilaahay suu qur-aankiisa hadda ku sheegay wey. Dadka saas yeelay Ilaahay hadda intuu wuxuu u yaboohay iyo wuxuu Ilaahay thawaab u yaboohay baa kugu filanba qur-aanku inta Ilahay intuu sheegahayo. Labadaa qofkii ka baxa oo awaamirta Ilaahayna ku cayaara, macsidana sameeya, hadduu rabo cirkiga dhulka hadduu rabo ha aado, waa mujrim, ogaada, khayr ma leh, wax faa'iidaa uu leeyahay lama arko. Qof shareecadii aan dhowrayni waa qof mukhaalifa Ilaahay shareecadiisa khilaafay. Qofka Ilaahay shareecadiisa khilaafay, Ilaahay baa caddeeyey wixii loo diyaariyey. Qofka shareecada Ilaahay raacayna, Ilaahay baa caddeeyey waxa uu leeyahay, cid kale la weydiin mahayo. Marka waxaa ogaataan in diinta lagu toosnaada la rabaa, aan diinta la dhaafsan adduunyo, shaydaan aan la dhaafsan, qabiil aan la dhaafsan. Hadda Soomaaliya qabiil baa kharibay Soomaaliya, iyadoo hadda dad diin la ah oo Ilaahay cilmi baray, qiimihii waxaa ka qaaday qabyaalad iyo adduunyo jacayl, labadaasaa kharibtay. Afrikaanka hadda eberkaahoo aan diin aan lahayn, dowladahooda ma burburin, waa dhaqan yihiin, wax diinana male, waa cawaam. Inta waxay nooga roon yihiin waxay ay aaminsan yihiin bay ku dhegan yihiin. Annagu wixii aan aaminsanayn oo diintii ah ku dhegi mayno, ayada baa si naga ah. Halaagga maanta Soomaali ka socda, awalna hadda ka jiray, haddana socda, waa arkaysaan. Waxaas waxaa keenay cid kale nooma imaan, cid kale Soomaali dhibaato uma geysan, waa gacnaheeda waxa Soomaali saas ayadaa dhibaatada isu geysatay. Marka intaas ayaan khiyaartii kale u gudbinahayaa oo mataqaanaa ducada iyo khatimaysay, intaasaan kusoo gaabinahayaa. Saaka dhow culummadu waa fadhiyeen, in la dheereeyo wacdiga dhirirka kuma fiicna. Marka intaasaan kusoo gebangabaynhayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا إله الأولين كلهم والآخرين ورحم المؤمنين فارحمان بذي البداوي. شيخ عبد الله راوي قطبي للعلم موته في حي شهر رجب أريق بفكر قام النجم ضم كبدر، ربنا ارحم ذا الفتاوي. شيخ عبد الله راوي قطبي للعلم واكفي أعداء وحساد بالكرام الغر سجاد كمن يوسف الممجد قطبي ذي الفتاوي. شيخ عبد الله راوي قطبي للعلم واصرف شرور الزين جمعنا بالخير هون سكرة الممات أحسين ختمنا بذي الفتاوي. زر ضريحه وبادر في قلنقل كزائر في جميع الأرض عامر ذكر شيخ الفتاوي. هكا أبيات الثناء جم جامع من مماي غنها يا ذا الوفاء قل مداد يا ذا الفتاوي. شيخ عبد الله راوي inuu kan ku xigaa moodo atbaac. وصلاة الله دائم مع سلام قد تلازم لحبيب الله هاشم خير أصحاب الفتاوي. شيخ عبد الله راوي وعلى الأدي الهداة والصحابة الثقات ثم أتباع الحماة ديننا وذي الفتاوي. ولطالب معلم ورفيقه معلم ومبلغ معلم هم أحبة ذي الفتاوي. ما يلوذ القادري عبد الرحمن العلي في الكروب ذا جلي بحمى أهل الفتاوي. قطب للعلم حاوي المداد يا ذا الفتاوي. اللهم انشر نفحات